Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub oon ku qabanayno beerta weyn ee loo yaqaano Faras Agro Tourist mida orodyahanadii hore dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay kusoo dhowow, Rabadaan Foosi.
Noo ah magacaygu Rabadaan Foosi Maxamed, ahna atlada reer Jabuuti ah, kuna dhashay Jabuuti, kuna soo barbaaray.
Ognahay inaad orodo badan ka soo qayb gashay. Bal taariikh nololeedkaaga orodada maxaa kuugu yaab badnaa, amba orodadii kuugu yaabka badnaa eed soo orodo maxaa ka mid ahaa?
Horta orodku siduu yahayba, dadkaynu waxay u haystaan wax fudud. Wax fudud maaha orodku. Wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo ka duwan spoortka kale. Wadano badan waan ka soo qayb galay oo ka mid yahay dalka dabadiisa, dalka ha u badnaado iyo dibaddaba. Waxyaalaha badnaa ee igu yaab badnaa wuxuu ahaa safarkii aan u baxay mar anigoo ka imiday Spain oo u safray France. Orodkii ugu yaab badnaa kaasuu ahaa.
Uga sheegi kartaa orodkaa maxaa kugu dhacay, sideed u oroday, muxuu ahaa waxa ugu yaabka badnaa ee kaala soo kulma orodkaas?
Waxaa igu yaab badnaa orodkaasi waxaa orod igu taariikhiya ana iloobi karin, anoo safar usoo galay oo ka baxay Jabuuti, Addis Ababa tegey, haddana usii gudbay Spain. Yaan soo noqodkayga orodkii aan aadayey, aan tegayey oo ka dhacayay Faransiiska, ayaa waxaan ku gaadhay orodkii oo daqiiqadii ugu dambeeyey la bilaabayey. Wax kaaga naxdin badanna ma jirto adoon isdiyaarin, safar soo galay, daalan, haddana inaad dul joogsatid laynka orodka lagu ordayey. Kaas igu naxdi badnaa.
Marxab Rabadaan Foosi, orodada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti laga ordo dhowr jeer baad kaalmo fiican ka soo baxday. Bal orod Jabuuti laga orday oo kugu adkaa miyuu jiray intaad ka ordaysa?
Haa, ugu jiray. Wuxuu ahaa ordo badan oo ka qayb galay way jireen Jabuuti, laakiin orodka igu adkaa iguna cadho badnaa wuxuu ahaa orod aan ordayey anigoo ku ordaya laba tiim magacooga, tiim aan ku ordayey iyo tiim aan doonay inaan galo. Wuxuu ahaa orodkaasi Air Jabuuti, kanskilooga Air Jabuuti buu ahaa, oo weliba aan galay kaalintii saddexaad. Orodka aan badin karayey, laakiin aan ku galay anoo cadhaysan, anoo stress igu furan yahay. Taas ay u kaliftay inaan galo kaalinta saddexaad. Wuxuuna ahaa 2011-kii, wuxuuna ahaa weliba selection-gii lagu sameynayay national teamka team nationalka u baxayay Addis Ababa ee semi marathonka soo diyaarinayay. Kaasuu ahaa kii igu stress badnaa.
Maasha Allah, waad mahadsantahay Rabadaan Foosi. Su-aasheeda kale waxay tahay, orodyahanada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantood waxay u badan yihiin inay Jabuuti ka wada ordaan. Bal inta ugu badan ee dibadaha tagta ma ku kulanteen orodada qaarkood inigoonan is ogeyn?
Wallahi waa su-aal qaaliya. Weli kumaanu kulmin ciyaartoo aan is ogeen, waayo dadka inteena u badan atleetkeenna waxay ku kooban yihiin localka, ilaa dalka dhexdiisa ay ka ordaan. Inta qof ee chance u hesha inay dibadda u baxdo ee ka orada, waa in aan dhowr qof aan is ognahay oon wala baxno ama aan kala dambeyno bixitaankaygii. Laakiin qof aan kadiis aan kula kulmay oo reer Jabuutiya ma jiro.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, orodka Jabuuti laga ordo inta qaybooduu yahay miyaad wada oroday mise qaybun baad ordi jirtay?
May, markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay orodka hoostaan ka soo bilaabay gaagaabka. Waxaan ka bilaabay 400 anoo ka booday 200.
400 baan ka bilaabay, kabacdi 200 baan haddana dib u orday, ilaa iyo half marathon baan orday. Wax orod Jabuuti laga ordo oonan ordin, hadduu yahay piste iyo hadduu yahay diked, ma jirto. Waxba waan wala orday.
Dadka reer Jabuuti bal waxaad fahansiisaa orodka pistigu muxuu yahay iyo orodka deked maxay kala yihiin? Imise kilomitir baa piste lagu ordaa, imise kilomitir baa deked lagu ordaa?
Waa su-aal fiican oo ay dadkeenu u baahan yihiin inay fahmaan, waayo may kala yaqaanaan orodka la ordayo markuu yahay piste iyo markuu yahay diked. Orodada piste lagu ordaayay waa orodada gaagaaban weeyaan. Waxay u badiya waxa weejaan 200 mitir buu wuxuu ka bilaabmaa 100 mitir ilaa iyo 10 kiilo ayuu ku eegyahay inta lagu ordo pistiga. Marka waa 10 kiilo, waa 100 mitir, 200 ilaa iyo 10 kiilo inta ka gaadhaysid, 1500, 800, 400 ilaa iyo 5000 ilaa 10 kiilo ayaa ugu badan oo lagu ordo trackga. Wixii intaa ka sareeyana ilaa 5000 ilaa iyo marathona waxaa lagu ordaa laamida.
Waxaan ognahay 5000 iyo 10,000. Bal waxaad sheegtaa 5000 ee mitir imise wareeg bay ka kooban tahay? 10,000 ee wareegin, 10,000 ee mitirna ee xero kubadda dhexdeeda imise jeer baa la wareegaa? Bal inagoo doonayna dadku inay aragtida ay ku kala fahmaan 10-ka kilomitir iyo 10,000 ee mitir marka la leeyahay, imise wareeg buu ka kooban yahay 10,000 ee mitir marka xero kubadda la dhex joogo?
10-ka kiilo wuxuu ka kooban yahay 25 laab weeyaan. 5ta kiilo wuxuu ka kooban yahay 12 laab. Labadaa ayaa u kala dhexeysa 5ta kilomitir iyo 10-ka kilomitir.
Marka ama 25 wareeg baa xero kubadda saa loogu dhex wareegayaa saan u malaynaya, soo maha? Bal u jilci dadka.
Haa, wuxuu ka bilaabmayaa lineka halka laga bilaabo 200, 25 wareeg ayaa la wareegayaa. Markaa 25-ka wareegba pistiga cas ayaa lagu wareegayaa. Halkaasaana waxaa lagu dhameynayaana ligne d'arrivéega 1, 2, 3 ay ku qoran tahay, 1, 2, 3 ay ku qoran tahay, bartaasaa lagu dhameeyaa.
Maasha Allah, Rabadaan Foosi, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waxaa nagala qayb gashay amba waxaan ku qabanaynaa beerta weyne ku taalla, sidaan nii sheegnayba, Duuda ee la idhaahdo Faras Agro Tourist, beertaasoo nagala qayb gashay. Marka waxaan halkaana kula kulannay orodyahankii weynaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mid ka mid a orodyahanada, Rabadaan Foosi loo yaqaano. Aniga oo ah Day Faarax Kaamil, bartayada YouTube-ka aan ku leenahay Jibtala Production, dhammaantiinba waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.